Dee xabad buu dabada ka gelinayaaba. Hadday hadda ay ayaga banaanbax iyo waxa ay soo bandhigaan, dee nin cid ka abood badanna meesha ma jidha. Qabyaaladii waxa hadday timaadana, de anaga dan noogama jir, shacab baana.
Shalay ay ahayd kadib markii midowda musharaxiinta ay mar kale ku dhawaaqeen 26-ka bishan Jimcaha ku aadan in bannaanbax kale oo nabadeed ay ku qabsanayaan fagaaraha taallada Daljirka Daahsoon ee Muqdisho, iyadoo ay xusid mudan tahay in 19-ka bishan Jimcihii lasoo dhaafay bannaanbax ay sidaas oo kale ugu dhawaaqeen uu baaqday sababo ciidamada dowladda ka tirsan oo taallada la wareegay, kadib markii iskor imaad xilli habeen ah uu dhacay oo musharaxiintana ay sheegeen in lagu weeraray hoteelkii ay degganaayeen. Sidoo kale Jimcihii bannaanbax ay mas-uuliyiin ra'iisul wasaarihii hore iyo guddoomiyaha Wadajir ay hogaaminayeen oo ay ka dhigayeen waddada isku xirta elaboorka ilaa isgoyska kilomitir 4 ay ka dhigayeen ayaa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda rasaas ku kala eriyey. Waa uu fashilmay isla bannaanbaxaas. Haddaba su'aasha ayaa waxay tahay, bannaanbaxan kale oo shalay midowda musharaxiinta ay ku baaqeen oo nabadda ah, sidee ayuu u qabsoomi karaa iyadoo la og yahay in dowladda Soomaaliya iyadoo cuskanayso COVID-19 oo hadda soo laba kacleeyey awgeed ay bannaanbaxyadaas iyo isu imaatinada u hakinayso? Qaar ka mid ah dadka reer Muqdisho oo su'aalahaas qaba ayaan qaarkood mikrofoonka la dhex qaadnay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu wuxuu waa Cabdulaahi Maxamuud Nuur. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada magaalada Muqdisho ka xamaashta. Horta aad baan ugu mahad celinayaa TV-ga iyo idaacadda Dalsan oo sida qurux badan mar walba hadba dhacdooyinka taagan aad noola soo gudbinaysaan. Barnaamijka hadda aad maanta aad rabtid inaan ka hadalnana wuxuu yahay banaanbaxa ay madowga musharaxiinta ay qabanqaabinayaan in uu dhaco maalinta Jimcaha. Horta banaanbaxu waa mid jiro oo taagan oo qof diidi karta ma lahan, laakiin mar walba waxaa muhiim ah rabshadaha iyo caqabadaha banaanbaxa ka horgudban in la ilaaliyo. Teeda kale, midowga musharaxiintan waxaan u sheegi lahaa anagoo ka mid ah dhallinyarada magaalada Muqdisho, kursigaas ninka ku fadhiyo beri waa baxa, laakiin waddanka iyo ciiddi waa wax yeelaya oo waaraya waay. Waxaan rajaynaynaa shacabka Soomaaliyeed inay sidaas fahmaan.
Horta banaanbaxa, micnaha banaanbaxa horta weligeeda la banaanbixi jiray. Banaanbaxa waa banaanbax, banaanbaxa waa iska jira, ma fahanti? Laakiin banaanbaxa nabadeed inuu yahay wanaagsan, oo banaanbax xabad iyo dagaal iyo qalalaaso sideedaba ma wanaagsana mar walbaba. Annaga waxaan nahay dhalinyarada ka shaqaysata magaalada Muqdisho 100% aan nahay, ma fahanti? Adi dagaalna haddana anfici maa. Maanta haddii dagaal la galo, wareer iyo qax iyo balbareyna la gelaa. Hadda 100% micnaha haddii dagaal la galane dhib la ka imaana sooma. Aniga waxaan dhihi lahay micnaha musharaxiinta in dagaal iyo qalalaaso iyo qababca inta la geli lahay inay si wanaaga u wada hadlaan. Iyakaa madaxda sida inay wada hadlaan waa madaxda kooda hore ma soo bixi jirin. Hadda waxay ku soo baxeen micnaha to banaanbaxay u baahan yihiin. Saasaa leh madaxweynaha Farmaajona waxaan leeyahay, mataqaanaa, waxaa u dirayaa inuu micnaha waddanka doorasho ka sameeyo, doorasho xur iyo xalaal inuu ka sameeyo aan rabnaa. Inkastoo dagaal horta Ilaahay wax walba ka warhaayo, inuu haddaba Farmaajo dagaal inuu waddankan ka dhaco jecel yahay, Ilaahay ka warhaayo, Ilaahay naga baxsho. Sidaasaan leeyahay. Ma anaga hadda dagaal uma baahnin, nabadaa u baahan nahay. Maanta haddii xabad la rido, dadaa ninaa ku dhimanayo, wiil dhallinyaraha oo shaqaysanaya mustaqbal lahaa ku dhimanayo. Waa fahantaa malina wallah. Anaga dagaal uma baahnin hadda, saasaan leeyahay aniga.
Annaga bannaanbax nabadeed hadduu yahay, bannaanbax waan doonaynaa, waana ogolnahay. Qof walba codkiisa iyo ra'yigiisa inuu cabbiro diyaar baan u nahay. Laakiin bannaanbax dhibaato lagu wado oo annaga dhibkeenna iyo qarax iyo barakac iyo dhibaato noo ah hadduu yahay, ma doonayno annagu. Ninka la yidhaahdo mudowga musharaxaanta oo u horreeya Sheekh Shariif, Farmaajo shal ayagaa keenay, codka ayagaa siiyey, ayagaa soo doortay. Annaga yaana doortay? Yaa wax doortana yidhi? Yaana la tashaday? Yaa waxna weydiiyey? Annagu waxaan leenahay dadkiinna iyo dalkiinna iyo rayadkiinna iyo shacabkiinna iyo maatadiinna ha barakacinina. Farmaajo waxaa ka go'an kursiga inuu joogo, si walbaba ha ku joogo, ama doorashadii hore ha ku joogo, ama awood ha ku joogo. Ayaga caqligooda gadaal ha ugu laabtaan, ra'yigooda ha dejiyaan, maskaxdooda iyo dadka shacabka iyo masaakiinta ha u daneeyaan, caqli saliimana ha la imaadaan oy wadda ay u maraan.
Marka waxaan leenahay dadka banaanbax iyo waxa anaga waa inay noo turaanoo de anaga si nabad ah haddan u shaqaysanaa. Dadka siyaasadda ay isku haystaanoo waxaan uga baaqaynaa inay la wada hadlaanoo dee dabadeedna ay heshiis ay ku dhammayn karaan qori iyo aaradiis. Ilaan qofka hadda meesha joogana dee xabad buu dabada ka gelinayaaba. Hadday hadda ay ayaga banaanbax iyo waxa ay soo bandhigaan, De nin uu ilaashanayo iyo dantiisii eegti weeyaan. Annaga shacabka Soomaaliyeed haddaanu nahay, waxaan ka codsanaynaa dadka noocaa u fikiraya fikradooda inay ay bedelaan oo si wanaag oo deganaansho ah wax ka doondoonaan. De cid cid ka abood badanna meesha ma jidho. Qabyaaladii waxa hadday timaadana, de anaga dan noogama jiro, shacab baa nahay. Xaabadii meesha lagu xurin lahaa haddaa naga dhiginaysaan.
Shalay ay ahayd kadib markii midowda musharaxiinta ay mar kale ku dhawaaqeen 26-ka bishan Jimcaha ku aadan in bannaanbax kale oo nabadeed ay ku qabsanayaan fagaaraha taallada Daljirka Daahsoon ee Muqdisho, iyadoo ay xusid mudan tahay in 19-ka bishan Jimcihii lasoo dhaafay bannaanbax ay sidaas oo kale ugu dhawaaqeen uu baaqday sababo ciidamada dowladda ka tirsan oo taallada la wareegay, kadib markii iskor imaad xilli habeen ah uu dhacay oo musharaxiintana ay sheegeen in lagu weeraray hoteelkii ay degganaayeen. Sidoo kale Jimcihii bannaanbax ay mas-uuliyiin ra'iisul wasaarihii hore iyo guddoomiyaha Wadajir ay hogaaminayeen oo ay ka dhigayeen waddada isku xirta Elaboorka ilaa isgoyska kilomitir 4 ay ka dhigayeen ayaa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda rasaas ku kala eriyey. Waa uu fashilmay isla bannaanbaxaas. Haddaba su'aasha ayaa waxay tahay, bannaanbaxan kale oo shalay midowda musharaxiinta ay ku baaqeen oo nabadda ah sidee ayuu u qabsoomi karaa, iyadoo la og yahay in dowladda Soomaaliya iyadoo cuskanayso COVID-19 oo hadda soo laba kacleeyey awgeed ay bannaanbaxyadaas iyo isu imaatinada u hakinayso? Qaar ka mid ah dadka reer Muqdisho oo su'aalahaas qaba ayaan qaarkood mikrofoonka la dhex qaadnay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu wuxuu waa Cabdulaahi Maxamuud Nuur. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada magaalada Muqdisho ka xamaashta. Horta aad baan ugu mahad celinayaa TV iyo idaacadda Dalsan oo sida qurux badan mar walba hadba dhacdooyinka taagan aad noola soo gudbinaysaan. Barnaamijka hadda aad maanta aad rabtid inaan ka hadalnana wuxuu yahay banaanbaxa ay madowga musharaxiinta ay qabanqaabinayaan in uu dhaco maalinta Jimcaha. Horta banaanbaxu waa mid jiro oo taagan oo qof diidi karta ma lahan, laakiin mar walba waxaa muhiim ah rabshadaha iyo caqabadaha banaanbaxa ka horgudban in la ilaaliyo. Teeda kale, midowga musharaxiintan waxaan u sheegi lahaa anagoo ka mid ah dhalinyarada magaalada Muqdisho, kursigaas ninka ku fadhiyo beri waa baxa, laakiin waddanka iyo ciiddi waa wax yeelaya oo waaraya waay. Waxaan rajaynaynaa shacabka Soomaaliyeed inay sidaas fahmaan.
Horta banaanbaxa, micnaha banaanbaxa horta weligeeda la banaanbixi jiray. Banaanbaxa waa banaanbax waa iska jira, ma fahanti? Laakiin banaanbaxa nabadeed inuu yahay wanaagsan, oo banaanbax xabad iyo dagaal iyo qalalaaso sideedaba ma wanaagsana mar walbo. Annaga waxaan nahay dhalinyarada ka shaqaysata magaalada Muqdisho 100% aan nahay, ma fahanti adi? Dagaalna haddana anfici maa. Maanta haddii dagaal la galo, wareer iyo qax iyo balbareyna la gelaa. Hadda 100% micnaha haddii dagaal la galane dhib la ka imaanaa, soo maa? Aniga waxaan dhihi lahay micnaha musharaxiinta in dagaal iyo qalalaaso iyo qababca inta la geli lahay inay si wanaaga u wada hadlaan. Iyakaa madaxda sida inay wada hadlaan waa madaxda kooda hore ma soo bixi jirin. Hadda waxay ku soo baxeen micnaha to banaanbaxay u baahan yihiin. Saasaa leh madaxweynaha Farmaajona waxaan leeyahay, mataqaanaa, waxaa u dirayaa inuu micnaha waddanka doorasho ka sameeyo, doorasho xur iyo xalaal inuu ka sameeyo aan rabnaa. Inkastoo dagaal horta Ilaahay wax walba ka warhayo, inuu haddaba Farmaajo dagaal inuu waddankan ka dhaco jecel yahay, Ilaahay ka warhayo, Ilaahay naga baxsho. Sidaasaan leeyahay. Ma anaga hadda dagaal uma baahnin, nabadaa u baahan nahay. Maanta haddii xabad la rido, dadaa ninaa ku dhimanayo, wiil dhalinyarada oo shaqaysanaya mustaqbal lahaa ku dhimanayo. Waa fahantaa malina? Wallah anaga dagaal uma baahnin hadda, saasaan leeyahay aniga.
Annaga bannaanbax nabadeed hadduu yahay bannaanbax waan doonaynaa, waana ogolnahay. Qof walba codkiisa iyo ra'yigiisa inuu cabbiro diyaar baan u nahay. Laakiin bannaanbax dhibaato lagu wado oo annaga dhibkeenna iyo qarax iyo barakac iyo dhibaato noo ah hadduu yahay ma doonayno annagu. Ninka la yidhaahdo midowga musharaxaanta oo u horreeya Sheekh Shariif, Farmaajo shal ayagaa keenay, codka ayagaa siiyey, ayagaa soo doortay. Annaga yaana doortay? Yaa wax doortana yidhi? Yaana la tashaday? Yaa waxna weydiiyey? Annagu waxaan leenahay dadkiinna iyo dalkiinna iyo rayadkiinna iyo shacabkiinna iyo maatadiinna ha barakacinina. Farmaajo waxaa ka go'an kursiga inuu joogo, si walbaba ha ku joogo, ama doorashadii hore ha ku joogo, ama awood ha ku joogo. Ayaga caqligooda gadaal ha ugu laabtaan, ra'yigooda ha dejiyaan, maskaxdooda iyo dadka shacabka iyo masaakiinta ha u daneeyaan, caqli saliimana ha la imaadaan oy wadda ay u maraan.
Marka waxaan leenahay dadka banaanbaxay waxay anaga waa inay noo turaanoo de anaga si nabad ah haddan u shaqaysanaa. Dadka siyaasadda ay isku haystaanoo waxaan uga baaqaynaa inay ay la wada hadlaanoo dee dabadeedna ay heshiis ay ku dhammayn karaan qori iyo aaradiis. Ilaan qofka hadda meesha joogana dee Xabad buu dabada ka gelinayaaba. Hadday hadda ay ayaga banaanbaxi waxa ay soo bandhigaan, dee nin uu ilaashanayo iyo dantiisii eegto weeyaan. Annaga shacabka Soomaaliyeed haddaanu nahay, waxaan ka codsanaynaa dadka noocaa u fikiraya fikradooda inay ay beddelaan oo si wanaag oo deganaansho ah wax ka doondoonaan. De cid cid ka abood badanna meesha ma jidho. Qabyaaladii waxa hadday timaadana, de anaga dan noogama jiro, shacab baa nahay. Xaabadii meesha lagu xurin lahaa haddaa naga dhiginaysaa.